Muuse Biixina waa camiil aan waxba isku falaynin. Hadalkii uu Abi Axmed maalintii dhaweyd jeediyey, hadduu Muuse yahay shakhsi xor ah, waxay ahayd inuu isaguna ka noqdo oo uu yidhaahdo annaguna waanu ka baxnay wixii aanu la galnay. Gobollada uu ka socdo kacdoonka ma qarsoona. Awdal mid xooggan baa ka jira, Salal mid xooggan baa ka jira, Waqooyi Galbeed si fiican bay dadku diyaar ugu yihiin. Runtii hadalkaasi hadal hordhaca baan anigu dhegaystay oo aan ahayn waraysigii oo dhammaystiran. Dee ilaa aad waraysiga oo dhemays dhegaysatana waxaa dhici karta hadalka hordhaca ah inaanu ahayn hadal dhammaystiran. Isaguna Itoobiya ixtiraam ka lahayn. Iminka hadduu tago isaga iyo 10 kale intay tagaan wax saxeexaanna, wax ka shaqaynayaana ma jiraan, wax hadhow loogu habranayo oo la ixtiraamayana ma aha, way ceeboobayaan. Qof kasta oo Muuse arrinkaa ku taageera taariikhdaa qoraysa oo ictiraaf baanu idin siinaynaa iyo diyaaradda sheer laydinka siinayaa iyo wax nansanaysa oon macnaba lahayn. Ictiraafka Itoobiya wax uu Somaliland usoo kordhinayana ma jirto, cid ay ictiraafi kartaana ma jirto, wax ka dhaqan gelayaa ma jiraan. Waanu dhaqan gelinaynaa waa hadal meel waaye weeye, wax dhaqan gelayana maaha, wax suuroobayana ma aha. Haddii uu xisbi kale hoggaanka la wareego, iyagaa la sugayaa xagga ay wax u dhaqaajiyaan. Badda iyo dhulka Soomaaliyeed nin bixin karaa ma jiro.
Taniyo markii heshiiskiis afgardbeenaadka ahaa 1dii January 2024 Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxaa ilaa iminka ay soo taraysa marmar ka dambeysa cadaadiska iyo sidoo kale diidmada xoogan ee shacabka Soomaaliya dowladda ay muujinayaan, iyadoo sidoo kale dowladda Etoobiya dhowr mar ay isku dayda wadahadlo ay la yeelato Soomaaliya oo arrintaasi kala hadashay, maadaama xiisadu ay marmar ka dambeysay kordhaysay, inkastoo ay ku fashilantay, haddana dhinacyada ayaa marmar ka dambeysa ku adkeysanaya inay dhaqan geli doonaan heshiiskan, iyadoo saacadii lasoo dhaafay mas-uuliyiin Etoobiya hadle ay sheegeen in dhowaan ay dhaqan geli doonaan heshiiskii dhanka badda ay maamulka Soomaaliya la galeen, inkastoo diidmo cad markaasi ay kala kulmeen dowladda Soomaaliya iyo shacabka. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda gobolada waqooyi iyo sidoo kale aada saacadii lasoo dhaafay kaga hadlay arrintaasi, sheegayna inay sharci darro tahay una baahan tahay in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladduba ay difaacaan in lagu soo xadgudboba dhul Soomaaliyeed ay leedahay. Maxamed Cabdilaahi Ciise, guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta gobolada waqooyi, ayaa markaa waxa ay noo suuro gashay inaan qadka Skype-ka kula xidhiidhno si aan markaan wax uga weydiino bal aragtidiisa iyo sidoo kale bal go-aankiisa iyo waxyaabaha kaga aadan heshiiskii sharci darrada ahaa ee Etoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Ugu horeyn, guddoomiye, soo dhowow. Marka xigtana bal aragtida iyo sidoo kale heshiiskii dhanka badda ahaa ee Etoobiya ay la gashay maamulka Somaliland.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore adiga iyo tiimka kale ee telefishinka SMS iyo ummadda Soomaaliyeed ayna dhegaysanaysa dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, runtii sidaa aad sheegtay heshiiskaasi waa heshiis baadil ah, dulmi ah, khalad ah, kasoo horjeeda shuruucda caalamiga ah oo dhan, shuruucda African Unionka kasoo horjeeda, dowladaha iyo Qaramada Midoobay heshiisyada u dhexeeyana kasoo horjeeda. Waa heshiis dulmi ah, ummadda Soomaaliyeedna sida uu yahay ayay u fahamtay. Dowladduna runtii xoog bay uga hor timi, shacabkuna aad buu uga hor yimi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtabana way ka hor timi, hadday tahay kuwa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, meelo badan ilaa Nairobi, ummadda Soomaaliyeed way ka hor timi. Gobollada waqooyina si rasmi ah oo runtii ololaheeda wadata ayay uga hor yimaadeen. Kacdoon shacab ayaa ka jira gobollada la sheegay ama dowladda Muuse, maamulka Muuse uu sheegay inuu siin doono Awdal iyo Selel. Kacdoon shacab oo aad u xoog badan baa ka jira. Gobollada kale ee waqooyiga dhammaantood waxaa ka jira kacdoon shacab oo runtii aad u abaabulan, arrinkaa lagaga soo horjeedo, shacabkuna ay isu diyaariyeen iyo ururada ama dhaqdhaqaaqyada kaayagan oo kale ah ee la midka ah isu diyaariyeen inay dowladda Soomaaliyeed kala shaqeeyaan sidii loo difaaci lahaa dalka, sidii shacabka waqooyi joogaa waddankooda u difaacan lahaayeen, sidii ummadda Soomaaliyeed ay ugu noqon lahaayeen saldhig iyo base laga difaaco ummaddaasi waqooyi degta loogu diyaarin lahaa ayaanu annaguna ka shaqaynaa. Gobollada kalena ka jira waxaan wada shaqayn leenahay dhammaan haddaanu nahay dhaqdhaqaaqa wadaniinta gobollada waqooyi, kacdoonnadaas ka jira gobollada oo dhan, sida kacdoonka shacabka ee ka jira Awdal, ka Selel ka jira, maamulka SSC oo aanu arrimo madaxdooda qaar badan oo ka mid a xidhiidh leenahay oo aanu ka wada shaqayno sidii looga hortegi lahaa dagaallo sokeeye oo uu Muuse Biixi iyo nidaamkiisa faashilka ahi ay rabaan gobollada bariga dadka jooga si looga mashquuliyo difaaca dalka inay dagaallo sokeeye iyo colaado ka dhex xuriyaan. Aanu ka wada shaqaynaa wax fara badan. Ummaddu way iskaashataa. Dowladda Soomaaliyeedna runtii guulay ka soo hoysay arrimaha diblomaasiyadda. Waxa aanu runtii u diyaarinay oo aanu rabnaa inay sida ay hadda tahay si ka ballaadhan uga faa'iidaysato shacbigii waqooyi oo u diyaara inay difaacdaan dalka, inay baddooda difaacaan, xukuumadda ama dowladda Soomaaliyeedna u diyaara inay la shaqeeyaan, oo hadday tahay abaabul shacab, hadday tahay ciidamo difaaca dalka oo dadka reer waqooyiga ah ama gobollada waqooyi laga qoro oo dhulkooda difaacda. In arrimo badan oo aanu aan diyaarinay oo aanu ka shaqaynay baa jira. Arrinkaasi runtii aad buu u shaqaynayaa. Heshiiskaasna wax ka shaqaynaya dowladda Itoobiyana way ku qaldantay. Muuse Biixi oo u shaqeeya dowladda Itoobiyana runtii wuu ku fashilmay xilli aan xilligeedii ahayn, isaga oo aan mandate haysanin, isaga oo doorashadiisii iyo xilligiisii la dhaafay, isaga oo ku fashilmay hogaamintii maamulka Somaliland oo shacabkiisii iyo magaalooyinkii barduqeeyey, ciidankiisii jabay. Yacni dowladda Itoobiyana waxay heshiis la gashay nin faashil ah. Yacni dowladda Etoobiya way ku ceebowday arrinkaa runtii, nin faashil ah oo mandate aan haysan oo aan ummad metelin oo maamulkiisii uu runtii burburay ayay heshiis la gashay. Wax ka shaqaynayaana ma jiraan. Dowladda Etoobiya waxaan u arkaa inay danteedu ku jirto inay waxaa intay ka noqoto dowladda Soomaaliyeed u dhiganta iyada inay kala hadasho waxa ay uga baahan tahay badaheeda, oo si heshiisku uu noqdo heshiis laba dhinac oo simani ay galeen oo bilateral ah oo shuruucda caalamiga ahi ay u noqdo heshiiskaasi mid ay ilaalinayso. Waxa ay Muuse la gashay waxaanu fahamsannahay inaanu heshiis ahayn, inuu yahay khiyaamo la rabo in dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed lagu dhaco. Muuse Biixi heshiis ma geli karo. Dowladda Itoobiyana waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi heshiis ma geli karo, waananu fahmaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhammina way fahmaysaa, kuwa reer Somalilandna way fahmayaan. Arrinkaas waa ku ceebowdeen, ka noqda wada shaqayntii iyo derisnimadii wanaagsanayd ee waxa aa u baahan tihiin iyo inaad baddayada ka adeegataan oo sidii dowladeed dekedaa iyaga wax ugala degtaan u soo noqda. Sidan aa iminka Muuse wuxula samayseen wax ka jira waxna ka socon maayaan, waana arkaysaan. Indha adayga ha joojiya dowladda Itoobiyana ha joojiso heshiiskaasina. Sidaa shacabka uga hor yimaadeen ee dowladda Soomaaliya uga hor timi ee dowladaha jaarka uga hor yimaadeen ayuu u baaba'ay oo uu ku fashilmay.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay in gobollada waqooyi ay ka socdaan dhaqdhaqaaq loogu magac diray dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta, adna aad guddoomiye ka tahay. Dhaqdhaqaaqyadaasi si gaara bal meelaha ay kaga socdaan amba gobollada ay iyagu matelayaan haddii aad nooga dhawaajiso.
Runtii kacdoonkani waa kacdoon shacab oo xooggiisu gudaha ka socdo, qurbahana aad uga socdo. Gobollada uu miisaanka ku leeyahay waxaa ka mida gobolka Waqooyi Galbeed, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, qaybo ka mida gobolka Sool, gobolka Sanaag. Dhammaan gobolladaas oo dhan wuxuu ku leeyahay taageerayaal iyo diyaargarow xooggan ayuu ku leeyahay. Gobollada kale ee kacdoonnada kale ee sida aan kuu tilmaamay ay ka jiraan iyaguna arrimahan ka soo horjeedana, wada shaqayn buuxda oo day to day ah baanu leenahay, iskaashi buuxa baanu leenahay. Ujeedkuna waa in la difaaco badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Strategiga ugu horeeya ee lagu difaacayaana waa in maamulka Muuse Biixi meesha laga saaro. Maamulkaasi waa maamul cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba, gaar ahaan kuwa gobollada waqooyi.
Ee uu hadda rabo dhulkii iyo baddii waqooyi in uu dowladda Etoobiya siiyo uu rabo, wax aan macno lahayn oo aan jirin. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba, hadday waqooyi tahay iyo hadday koonfur tahay, ay fahamtay inay tahay been iyo, ma garanaysaa, khiyaamo laysku toostoosiyey oo ictiraaf baanu idin siinaynaa iyo diyaaradda sheer laydinka siinayaa iyo wax nansanaysa oon macnoba lahayn. Ictiraafka Etoobiya wax uu Somaliland usoo kordhinayana ma jirto, cid ay ictiraafi kartaana ma jirto. Heshiis ictiraafku waxaa la rabaa in uu kuu gooyo dowladnimo. 200 dowladood hadday ku ictiraafaan, dowladaha ay 114-ka dowladood ictiraafsan yihiin baan United Nationka ku lahayn kursi oo aanay u goynin inay gaadhaan inay heshiis caalami ana geli karaan United Nationka iyo meesha Qaramada Midoobay ku kulmaana ay kursi ku yeeshaan. Dowlad Afrikaana oo next doorkaaga ah oo cadow baddaada doonaysa inay qaadato baa ku ictiraafaysa. Waxaa carruurtana looguma sheekeeyo. Ummadda Soomaaliyeed way fahamtay heshiiskaasina waa wax allaala wax ka shaqaynaya ma jiraan. Sidii baarlamaanka Soomaaliya uu uga dhigay null and void ayuu kaasi u baaba'ay. Indha adayg ayaa Muuse iyo Abi Axmedba ay ku socdaan, ceeb un baanay uga sii dhacayaan runtii. Gobollada uu ka socdo kacdoonka ma qarsoona. Awdal mid xooggan baa ka jira, Salal mid xooggan baa ka jira, Waqooyi Galbeed si fiican bay dadku diyaar ugu yihiin, Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool dhammaan kacdoonkaasi wuu ka jiraa. Shacabka kacdoonkan magaranaysaa aanu hogaaminayno markii ay tashadeen, maadaama uu qorshaha koowaad yahay Muuse in maamulkiisan dabadhilifka ah meesha laga saaro, waxa la isla qaatay haddii uu doorasho ku baxaayo bal in fursad la siiyo shacabka jooga gudaha oo doorasho Muuse lagu bedelo. Sida ugu fudud ee lagu bedeli karaana ay noqoto hadduu doorasho ku tegayo in dadka shacabkaa fursad la siiyo. Hadduu doorasho ku tegi waayo, waxa u diyaarsan kacdoon Muuse xafiiskiisa ugu tegaya baa u diyaarsan, gobol kastana ka diyaarsan. Taasaanu u diyaarinay oo shacabku kacdoonkaasaa u diyaara. Fursadda koowaadna waxaa la siinayaa haddii uu doorasho ku tegayo iyo cod, waanay muddaysan tahay. Hadday muddadeedaa dhaaftana kacdoon shacab oo gurigiisa ugu tegayabaa Muuse u diyaarsan. Sidaas baa arrintan looga soo horjeedaa. Itoobiyana inta ay goorigoor tahay inay maalin dhoweyto, dee wuu hadlay ra'iisul wasaaraha Etoobiya, waxa uu ku hadlay runtii in uu midnimada Soomaaliyeed uu aanu ka soo horjeedin, in uu Muuse runtii wixii uu la galay wax ka duwan buu ku hadlay. Muuse inuu dabadhilif Etoobiya u shaqeeye yahay waxyaabaha caddaynaya waxa ka mid ah isaga oo dhegaystay khudbaddii Abi Axmed ee wax allaala wixii uu la galay uu kaga baxay, buu haddana imika ciidamo iyo Etoobiya daba socdaa ule ciidamo iisoo tababaraysaa. Inuu yahay shaksi aan ixtiraam ku lahayn Etoobiya, aanu Abi Axmed ixtiraam u haynin, aan wax lala galay oo macnale oo la ixtiraamayaa jirin, waxa ayaa halkaa ka cad. Heshiiska uu leeyahay waan la soo galaynaa, sidaasoo kale ayaanu wax macnaa Etoobiya agteedana uga lahayn, dunidana wax macnaa uga lahayn, heshiis muctarifa oo la qiimeeyana aanu u noqon karin. Ummadda dhulkan iyo badda lihina sidaasay uga soo horjeedaa, wax ka shaqaynayaana ma jiraan haba yaraateen.
Waayahay, waad ka dhawaajisay in Abi Axmed markaasi dhammaantiin saa la soconaba oo baarlamaanka dalkiisa ka hor hadla sheegay inuusan waa inuu ilaalinayo midnimada Soomaaliya uusan ku xadgudbayn. Haddana tada kale waxaa jirtaa in dhinacyada weli ay wadaan si heshiiskaas uu dhaqan gelinayo. Saacadii lasoo dhaafay mas-uuliyiin Itoobiyaan waxay sheegeen in dhowaan heshiis kale dhaqan geli doono. Marka marba haddii ay la kulmayaan diidmo oo dowladda Soomaaliya ah, aynan og yihiin inuusan dhaqan geli karin, maxay tahay sababta ayagu indha adeegayaan in heshiiskaasi markaasi ayagu maaweeliyaan ah ay dadka shacabkaah ay maaweeliyaan, aba kuwa Soomaaliya ha noqdaan aba kuwa Itoobiyaanka?
Horta heshiiskani mid dhaqan gelaya maba ahaba, si allaale si uu ku dhaqan gelayo ma jirto. Muuse Biixi oo intuu Addis Ababa ku noqdo haddana wax saxeexa, wax ku dhaqan gelayaa ma jiraan. Etoobiya waa inay ogaato wax dhaqan gelayaa haba yaraatee ma jiro. Wuxuunbaa xumaanaya xidhiidhka iyo derisnimada ayuunbaa xumaanaysa, wax ka dhaqan gelayaa ma jiraan. Muuse Biixi mandate ma haysto, kalsooni ma haysto, cid uu matelaa ma jirto.
Shacabkii oo dhan baa kasoo horjeeda, dowladdii Soomaaliyeed baa kasoo horjeeda, ummadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed laysku odhan jiray oo dhan baa u aragta dhac iyo boob lagula kacayo dhul iyo bad Soomaaliyeed. Wax ka dhaqan gelayaa ma jiraan. Waanu dhaqan gelinaynaa, waa hadal meel waaye weeye. Wax dhaqan gelayana maaha, wax suuroobayana ma aha. Abi Axmed waxaa la gudboon in uu sidaa uu maalintii dhowito u hadlay ka dhabeeyo, ka noqdo waxaas basarxumada ahayd ee uu Muuse la galay. Muuse Biixina waa camiil aan waxba isku falaynin. Hadalkii uu Abi Axmed maalintii dhaweyd jeediyey, hadduu Muuse yahay shakhsi xor ah, waxay ahayd inuu isaguna ka noqdo oo uu yidhaahdo annaguna waanu ka baxnay wixii aanu la galnay. Waxay ku tusaysaa in waxa uu la saxeexanayaana aanay ixtiraam lahayn, isaguna Etoobiya ixtiraam ka lahayn. Iminka hadduu tago isaga iyo 10 kale intay tagaan wax saxeexaanna, wax ka shaqaynayaana ma jiraan, wax hadhow loogu habranayo oo la ixtiraamayana ma aha. Way ceeboobayaan qof kasta oo Muuse arrinkaa ku taageera taariikhdaa qoraysa. Qof kasta oo Muuse u raaca oo yidhaahda waxbaynu soo saxeexaynaa wuu ceeboobi. Wax ka shaqaynayaa ma jiraan, wax dunida ka shaqeeyaba waxani maaha. Noocan oo kale dowladuhu heshiis uma galaan. Dowladda Soomaaliyeed ee dunida iyo United Nationka calankeedu suran yahay oo qurabaa heshiis bilateral a geli karto. Dowlad goboleed lama geli karto Etoobiya heshiis.
Waayahay, markaan eegno qaabka dowladda u wajahda heshiiskaasi iyo tillaabta guraacan ee dowladda Etoobiya qaada, marka adiga ma kula tahay inay tahay tillaabta ugu habbooneed ee maanta markaasi xadgudubka Etoobiya looga jawaabi karo tillaabtay dowladdu ay qaada?
Dowladda Soomaaliyeed tallaabo wanaagsan oo diblomaasiyadeed bay qaaday. Anigu se waxa ii muuqda wax badan oo la qaban karayey in aan sidii la rabay loo qaban, oo dowladda Soomaaliya aad mooddo inay waxyaabo kale oo runtii culaysyo kale saaran yihiin oo wax ka mashquulinaya hawshan oo muhiimadeeda leh, oo ah dee dhaawac weyn iyo dhibaato iyo magaranaysaayay weerar qaranka Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed lagu soo qaaday, inaana waajibkeedii la marin oo diyaargarowgii lagu difaaci lahaa. Abi Axmed hadduu og yahay diyaargarowga on the ground dowladda Soomaaliyeed, shacabkii waqooyiya, shacabka Soomaaliyeed sida ay u diyaarisay iyo sida ay u dhaqaajisay hadduu dareensan yahay, ma ku sii adkaysteen inuu hadalka dugsado. Wuxuu dugsanayaa waa hadal, wax ficil ah oo ka shaqaynaya meeshan ma jiro. Bad Soomaaliyeed oo Etoobiya qaadan kartaana ma jirto. Ummaddu way ku filantahay inay difaacdo, laakiin inuu hadalka dugsado laftirkeeda oo Muuse uu kolba yidhaahdo waxbaan soo dhammaystiraya, waxa u saamaxay diyaargarowgii la rabay in dhulka iyo ciidanka iyo dadka Soomaaliyeed la geliyo ayaa sidii la rabay aan ahayn. Dowladduna inay howlo kaloo ka waaweyn oo dee dagaallo kale iyo waxyaabo kale mashquulinayaan way muuqataa. Laakiin anigu runtii waxaan rabay ugu yaraan shacabka reer waqooyi kacdoonkiisa meelaha laga organize garaynayo ee dhaqdhaqaaqan ka midka yahay wada shaqayn inta hadda jirta ka ballaaran inay dowladdu la samayso, ciidamo laga qoro Soomaaliyeed waqooyi, tababarkoodii iyo diyaargarowgoodii la sameeyo. Ummaddu waa diyaar inay dhulkeeda iyo baddeeda difaacato. Arrinta diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya guulano way ka soo hoysay, waanay ku ammaanan tahay, laakiin sidii la rabay umay diyaarin shacabka Soomaaliyeed ee u diyaarkaa dalkooda inay daafacdaan, ee meel walba ka soo qaylinaya, ee Muqdisho ka mudaharaadaya, ee gobol walba jooga, ee waqooyi oo aanu annagu dee u dhuun daloolo oo aanu xidhiirkiisii gobol walba iyo magaalo walba hayno, sidii la rabay looma diyaarin. Waxa muuqata iyo oo runtii aan ugu garaabayaa inay laftirkeedu rajo ka qabto in bal Muuse haddii cod uu ku tegi karo doorashadaas shacabka fursad la siiyo oo ninkaasi uu doorasho ku tago, inay arrinkaas raajicinayso way jirtaa. Laakiin runtii Muuse iyo dowladda Itoobiyaba waxa loogu quus goyn lahaa dhulkan inaan la damaacin karin, lana bixin karin, cid qaadan kartaana jirin, nin bixin karaana aanu jirin. Runtii wax badan oo kale oo la qaban karayay baa jira. Insha Allahuna waa lagu dhaqaaqi doonaa dhowaan oo arrinkaasi annaguna waan ku jirnaa, dowladdana waa rajaynaynaa iyaduna inay xilliga ay dee arrimahaasi u soo gacan baxdo shaqo weyn nagala qaban doonto oo inta hadda jirta ka badan.
Waayahay, waxaad ka dhawaajiseen waxyaaba kale la qaban kara ay jirto dowladdu inuu wajahda. Maxay ahay? Maxaa kamid a waxyaabahaas?
Waxaa ka mid ah in kacdoonka waqooyi ka jira, dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed ee degan waqooyi waxay diyaar u yihiin inay gundhig u noqdaan ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo difaaca dalkooda iyo baddooda. Waxay ahayd maanta inay jirto fursad ciidankaas lagu qorayo, tababar loogu dirayo dhulal waddamo kale haddii loogu dirayo, haddii ay waddanka dhexdiisa tababaro looga furayo. Waxay ahayd faceka diblomaasiyadda. Had iyo goor wixii diblomaasiyadi xallili weydo, waxaa laga yaabaa waa dowlad waxaa doonaysa dhulkeennii damaaciday. Dowladdaasi haddii diblomaasiyaddaas iyo xidhiirka caalamiga ahi uu celin waayo, wixii ku xigay in la diyaariyaabay ahayd. Tan noo muuqataa waa taa. Annaguna shacabka waa u diyaarinay, waana u diyaar dowladda Soomaaliyana inay arrinkaa ka shaqayso oo dowladaha dee Turkigu ka mid yahay ee ay la gashay heshiiska runtii, ma garanaysaa, iskaashiga weyn ee difaaca ay la gashay, in tababarada iyo sidii dalka loo difaaci lahaa looga faa'iideeyo dhallinyarada u diyaarka ah inay dalkooda difaacdaan oo loo diyaar garoobo hadday diblomaasiyaddu shaqayn weyda waxa ku xiga.
Waayahay, saa la soconaba Somaliland dhowaan waxaa ka dhici doonta doorashada madaxtinimada. Saa sheegtana waxaa ka dhawaajisa in haddii Muuse Biixi uu doorashadaas ku bixi waayo ay noqon karto in markaasi kacdoon la sameeyo. Adiga ma waxaa ku muuqdo haddii Muuse Biixi marka uu doorasho ku guuldareyso in gebi ahaanba arrinta heshiiska iyo damaca Etoobiya uu meesha ka bixi karo oo xisbi kale markuu hogaanka uu la wareega ah?
Haddii uu xisbi kale hoggaanka la wareego, iyagaa la sugayaa xagga ay wax u dhaqaajiyaan. Badda iyo dhulka Soomaaliyeed nin bixin karaa ma jiro, laakiin ninkan ay ku caddahay inuu camiil Etoobiyaana yahay oo danta Soomaaliyeed iyo danta Somalilandba uu ka soo hor jeedo oo shacabka Soomaaliyeed inuu isku dilo dhintaan mooyaane aanu ka talinaynin wax, ma garanaysaa, dantooda ah, ninkani inuu meesha ka baxaa waa first step. Xisbiga ku guulaysta hadday doorasha dhacdo, iyaga ayaa markaasi taladooda iyo xagga ay wax u dhaqaajiyaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ay ka war sugaysaa. Hadday ku sii socdaan badda iyo dhulkaanu bixinaynaa, wax ay Muuse ka duwanaan doonaan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna sidaas bay dagaalkaa ay Muuse ku hayaan oo kaluun bay ku hayn doonaan. Haddayse iyagu ummadda dhegaystaan, shacabka dhulka leh iyo dadka Soomaaliyeed ee dega waqooyi dhegaystaan, ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ka soo hadlaysa ay dhegaystaan, waxa weeyaan iyagaa markaa taladu la jirtaa. Waxa intaa dheer, Muuse Biixi waxa la og yahay shaksi kula mid ah inuu yahay camiil Etoobiya waxay doonayso uun ka shaqaynaya, wax kula mid ah oo tartamaya ma jiraan, ma jiraan. Markaa waxaa rajo laga qabaa hadduu maamulkaasi isbedelo in ummadda la dhegaysto. Maanta ummadu dhegaysanayaa ma jirto, mandate ba ma haysto.
Waan gartay. Saa la soconaba saacadi lasoo dhaafay waxaa jirta in Somaliland ay sheegtay in ciidamo loo tababarayo iyada ay u dirtay magaalada Addis Ababa Etoobiya, kaasoo qayb ka markaasi dhaqangelinta heshiiskaasi. Marka marba haddii ciidamo loo tababarayo Somaliland ay sheegtay in dhanka badda amba difaaca loogu tababarayo, weli inaysan jirin ka tanaasul dhanka Etoobiya ah soo muuqato marba haddii ciidamo u tababarayso maamulka Somaliland.
Horta maamulka ciidamo Somaliland ka socda Etoobiya muddo dheer baa loo dirayey oo ay odhanayeen waxbaan tababarnay, oo tababar hagaagsanna ma soo siiso mana laga joojiyo. Ciidankan imika halkan la yidhi waa laga qaaday, waa meel Gabiilay u dhow, waxoogaa magaalooyinka lagaga daray baa jira. Waa ciidan markii horeba Gooja Cadde iyo markii dadka reer Sool dulmiga lagula dagaalamayey ciidamo ka soo dhuuntay oo kasoo halkaa laga keenay oo halkaa lagu qarinayay weeye, oo Soomaalidan la isku dilayo ee aan dhimashadooda cidi ka naxaynin ka duwan oo iyaga dagaalka laga soo saaray weeye. Hadday marka horebana ciidan bay ahaayeen sida la sheegayo, Etoobiya marka horeba tababar bay siisay sida la sheegayo, haddana waxba kumay tarin oo ajendihii Muuse uu ka damacsanaa Laascaanood waxba way ka tari waayeen. Iska dhaafe, waabay kasoo carareen oo Gabiila bay ku dhuumanayeen. Haddeerna wax ay kasoo kordhinayaan oo ay la soo noqonayaan ma jirto.
Bad Soomaaliyeed oo iyo bad Somaliland ay difaacayaanna ma jirtee, waa ciidamo la rabay inay Etoobiya u adeegaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay wax ka shaqaynayaaba ma jiraan. Ummadda dhulka leh iyo baddan lihi waxan ma ogola. Ciidamo dhowr boqol ahoo halkan laga qaaday oo Etoobiya inta la geeyey la soo celiyeyna waxba ka bedeli maayaan, wax ay ka bedelayaan ma jirto. Laakiin waxay runtii qodobkaasi muujiyey oo keliya inaanu Muuse ahayn shaksi Etoobiya ama ka xor ah ama ay ixtiraam u hayso, oo isagoo wixii aad ogeyd lagula hadlay oo shaarica dhexdiisa maryaha lagaga bixiyey oo wax allaale wixii ummaddiisa u sheegay wax ka duwan dowladda Etoobiya ay ku hadashay, inuu haddana dad u sii dirayo, yacni waxay ku tusaysaa inuuna ahayn shaksi xor ah. Ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland joogtaana inay ka tashato oo aanay ninkan waxba ka sugin oo aanay isku hadlayn inay lagama maarmaan tahay.
Waayahay guddoomiye, saan la soconaba heshiiskani markuu soo ifbaxay waxay jirtaa in dowlado kala duwan markaasi aad ay kaga soo horjeesteen. Waa dowladda Jabuuti walaalaha Soomaaliya la socono in muddo ada maamulka Somaliland, gaaran xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, ay saaxiibo dhow ay ahaayeen hogaanka Jabuuti. Iminka saan la soconaba khilaaf baa soo kala dhex galay. Maxay tahay aan dhihi karaa sababta Muuse Biixi Cabdi durbo ula dagaalay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti oo saaxiib dhow la ahaa?
Runtu waxa weeyaan Muuse taladiisa kama dambaysta ah waxaa gacanta ku haya koox iyo network Etoobiya ka amar qaata oo qaarkood dee Soomaali sheegtaan. Arrinkan badda iyo dhulkan Soomaaliyeed dee kilomitirada badan ah ee la yidhi Etoobiya la siinayaana, Ethiopia national, Djibouti national securitygeedu kasoo horjeedaa oo uu khatar ku yahay. Wuxuu khatar ku yahay jiritaanka Jabuuti buu khatar ku yahay. Si aanu Somaliland khatar ugu ahayn oo aanu Soomaaliya khatar ugu ahayn ayuu Jabuuti khatar ugu yahay, oo runtii saamaynta ay arrintaasi ku yeelanaysa Jabuuti ayaa ka weyn oo ka khatar badan ta ay Soomaaliya ku yeelanayso iyo Somaliland oo dee gobolladii waqooyi ah. Jabuuti arrinka ay ka damqatay ee ka dagaalamayso ee ay khaladka u aragto ee ay Muuse uga isugu dhaceen taa weeyaan. Muusena hadduu cid u danaynayo ama waqooyi joogta ama Soomaaliyeed ama dowlad kale, arrinkay isaga hor yimaadeen Jabuuti waxa weeyaan wuxuu ku xadgudbay national security-ga iyo amniga qaranka Jabuuti buu khalkhal geliyey. Dowladda Etoobiya ayuu damcay ciidamo ay leedahay iyo dad ay leedahay iyo shacab ay leedahay in gobollada u dhexeeya waqooyi galbeed iyo Awdal iyo intaa Jabuuti u dhexaysa in la dejiyo. Jabuutina arrintaasi waxay ka soo horjeedaa oo ay khatar ku tahay nolosheeda iyo jiritaankeeda ay khatar ku tahay runtii. Marka dee arrinka dowladda Jabuuti ay ka howlgashay waa kaa, kaas baana isaguna wax haba yaraatee uu u sameeyey oo ixtiraam iyo maqal ahi ma jiro. Wuu ku dhaga adaygay, wuxuuna ka amar qaadanayaa networka aan kuu sheegayo ee Etoobiya ka tala qaata buu Muusena ka tala qaadanayaa. Jabuutina waxa iska hor keenay oo saaxiib dhow la ahaa oo sidaan sheegaya baasaboor ku dhoofiya siisay oo Ismaaciil waa ninkii inantiisa inuu bixiyo ku sharfay, ninka uu maanta doonaya inuu xididada u siibo iyo dowladda ummadda Jabuuti ee uu rabay inuu xididada u siibo oo uu Etoobiya u gacan geliyo. Anigu maalin hore oo lay waraystay waxaan sheegay dekedaha khatarta ugu jira arrintaa imika Etoobiya ka hadlayso, number one dekeda Jabuuti baa ka mida dekedaha khatarta ku jira oo ay Etoobiya u aragto weliba inay waddadii iyo wax waliba u diyaarsan yihiin. Marka dowladda Jabuuti way arkaysaa khatarahaas, arrinka Muuse ay isaga hor yimaadeenna kaa weyn.
Waayahay guddoomiyadda, waa siyaasiyiin baa siyaabo kala duwan kaga hadlay heshiiskan iyo arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya imika dhex taagan. Waxaan ka soo qaadanayaa wasiirkii hore arrimaha dibadda, sidoo kale taliya amniga qaranka madaxweyne Farmaajo ahaa, isla markaana maalin hore waraysi bixiy oo ku sheegay in Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyeed haddii iska celi weyso Etoobiya markaasi u banayso ururka kale ee Al-Shabaab iminka dalka qaybo kamida ku sugan si ay markaas isaga celiyaan. Bal adiga hadalkaasi la taliya amniga Maxamed Saciid sidee u aragtaa?
Runtii hadalkaasi hadal hordhaca baan anigu dhegaystay oo aan ahayn waraysigii oo dhammaystiran. Dee ilaa aad waraysiga oo dhegaysatana waxaa dhici karta hadalka hordhaca ah inaanu ahayn hadal dhammaystiran, oo dee hadalkii waa lasoo googooyo, qayb baa maqan. Oo dee haddaad iminka Qur-aanka "waylun lilmusalliin" haddaan hadalka ku joojiyo, macnaheedu waxa weeyaan waxa hoogay dadka tukada, laakiin aayadda intii kalaa ka maqan. Marka anigu taa waxaan odhan lahaa aan la sugno marka waraysiga oo dhan aan dhegaysto, insha Allahu tacaala.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta gobolada waqooyi, Maxamed Cabdilaahi Ciise, islamarkaana qadka Skype-ka aan ku wareysaynay. Waxaana ka wareysaynaa bal arrinta la xidhiidha heshiiska sharci darrada ahaa Etoobiya la gashay maamulka Somaliland, isagoo sheegana in dhaqdhaqaaqyo xoogan arrintaasi laga soo horjeeda laguna difaacayo biyo iyo dhulka Soomaaliya ay ka socdaan deegaano badan oo ka tirsan gobolada waqooyi. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga iyo inta ummadda Soomaalida dhegaysanaysaaba aad iyo